Ninkii Muuse jeclaayow, Muuse wuxuu jecel yahay jeclow. Waxaan ogsoonayay Madaxweyne Muuse inuu yahay madaxweyne jecel dalkiisa, amniga istiqraarkiisa jecel, waa naftiisii, maalkiisii, wax wal uu hayeyna u huray. Waxaa dhammaan dadka maanta social media ku jira ay ogsoon yihiin, anuu shaksiyana ka mid ahaa dadkii madaxweynihii hore, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, alla dembigiisa kiiwaanta ha dhaafee, garab taagnaa, difaacayey Somaliland la difaacayay. Madaxweyne Muuse wuxuu jeclaa dalkan oo wax noqda, ictiraaf hela, horumar gaadha. Inaan tii inaguna sii wadno oo markaasi aynu wada ilaalino ayayna saaran. Waxaanu kelmad kooban u jeedin doonaa markaa bulshooyinta reer Somaliland meel kastay joogaan, gudo iyo dibadba. Awalan, waxaynu isku baraarujinaynaa inaan Ilaahi subxaana wa tacaala u mahadino, uguna mahadino nicamka badan ee Ilahi subxaana wa tacala ina siiyey inaan soo koobi karayn, ay u weyn tahay nimcat alislaam waliimaan, nimcada islaamnimada iyo iimaanka, ee markaa ay ka midka tahay nimcada dowladnimo iyo amniga istiqraarka. Nimcada markaa waxaynu cuna, waxaynu cabno ee Ilaahay subxana wa tacala ina siiyey aynan soo koobi karaynin. Si Ilaahay noogu siyaadiyo nimcooyinkiisa waa in mahadnaqli naga helaa. Waa Ilaahay jala wacalaa waxa uu leeyahay: "Lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid." Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: haddaad ii mahadisaan oo nimcooyinkaan idi siiyey eed igu mahadisaan, waa idii siyaadinaya bu Ilahi subxana wa tacala u leeyahay. Marka nimcado kastaynu hayno waxaa Ilahay noogu siyaadinayaa mahadnaq. Nimco kastaynu tabayno oo aynu markaa jecela inaanu helnana, Ilahay waxaa noogu siinayaa mahadnaq. Waxaana lagu waayaa nimcada la hayo iyo tamaqanba in la garan waayo nimcada iyo qadarka ay leedahay, qiimaha ay leedahay la garan waayo oo laga kufriyo. Marka waa inaan iska ilaalinaa inay nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala salugno oo aynu qiimaheega iyo qadarkeega garan weyno. Arrinka labaad aynu isku markaasi waxay tahay aynu aada iyo aada isku dhiirigelinaynaa oo markaa aynu isku baraarujinaynaa inaan Ilaah u toobad keenno subxaana wa tacaala, dhammaanteen u toobad keenno. Waxaa naga dhacay, inagana dhacaya mar walba dunuub iyo markaasi dembiye fara badan, maadaamaynu addoommo iyo bashar nahay, gef iyo dembi markaa u saaxiib ah oo Allahayna abuuray uu yidhi, sida xadiis qudsiga uu Rabbi ka wariyay nabigeena Maxamed sala allahu alay wasalam: "Inakum tukhti'uuna bileyli wannahaar wa ana akfiru dunuub fastakfiruuni akfir lakum." Ilaahay baa yidhi: addoommadeediyo habeen maalinba waa dambaabaysaan, anna waxaan ahay markaa mid dembiyada dhaafa ee dembi dhaaf weydiista, waan ii dembi dhaafayaaye. Dhowr iyo 20 maalmood baynu soo marnay oo dembi fara badan iyo macaasi badan inaga dhacday. Waan Ilaah ugu toobad keenno, Ilaah uga toobad keenno. Rabbiga subxaana wa tacaala xaliimka ah ee dulqaadka badan ee inoo dulqaatay, inagu ciqaabin dunuubteennii inaga dhacday, een inagu keenin amni darro aynu ka cabsanaynay. Allaha waa inaan ugu mahadino oo markaa dunuubta Ilah uga toobad keenno subxaana wa tacaala. Allah tawaabka ah ee kafuurka ah aan u toobad keenno, dembi dhaaf weydiisano. Qodobka saddexaad ee nafteyda naftiin aan ku baraarujinaya waxay tahay waa inaan cidda wanaag inoo gashay iyo abaal inoo gashay u mahadinaa ee bini aadamka ka mid ah, gaar ahaan madaxdeenna, kuwii dhintay iyo kuwa noolba. Wanaagga inoo sameeyeen waa inaan Ilaah ugu mahadino, iyagana uga mahadnaqno. Oo waxa weeye nabigeeni subanaa, Nabiy raxma, Nabiyulhuda, waxa uu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofka wanaag idiin sameeya u abaalgud, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. "Fain lam tajiduu ma tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa tarow anakum kaafa'tumuuh." Waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddaad weydaan waxaad ugu abaalguddaanna, u duceeyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, u duceeya ilamaa markaa aad dareemaysaan inaad u abaalguddeen. Madaxdii dalkan soo martay dhammaantood abaal bay noo galeen, macruufay noo sameeyeen, laga soo bilaabo Cabdiraxmaan, Allah u naxariiste, Cigaal oo dhintay, Allah u naxariista isagana, Ilahi subxana dembigiisa dhaafo. Maxaan ku idhahday, waxa weeye Madaxweyne Riyaale oo ku xigeeyo nool, Ilaahay subxana wa tacala isagana khaatimada khayr ugu khatimo, wuxuu inoo galayna han uga mahadino. Siinaayo oo dhintay isna oynu shalay aasnay, abaal badan buu inoo galay, wanaag badanna waa inoo sameeyey. Waa inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiino oon u ducayno.
Kadalika markaa madaxweynihii markaa ku xigay oo ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo hadda markaasi yani waxa weeyi weli xilkiisii haya, isagana waa inaan Ilaahay u barino intuu markaasi wuxuu inoo qabtay Ilahay ka abaaliyo, khaatimada Ilahay khayr ugu khatimo, Ilahay subxaanahu wa tacaalana janat firdows ilaclaa Ilahay ugu bedelo wuxuu inoo qabtay. Kadalika waxaan hal markaa, waayo Nebi Maxamed baa alayhi salatu salam waxa uu leeyahay sida xadiiska Imaam Tirmidi warinaayo: Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Qofka aan dadka u mahadin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaah uma mahadinin. Marka nin walba wuxuu abaalay iyo wanaag inoo galay waa inaan markaa ugu abaalino, waxa weeye mahadnaq iyo markaa inaan idhaahno jasaakum Allahu khayra, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waxaa kaloo isku baraarujinaynaa madaxweynaha hadda markaa la doortay, Cabdiraxmaan, waa in loo duceeyo oo loogu duceeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu tawfiiqda waafajiyo, wixii diinteenna iyo dalkeenna iyo inagaba maslaxa inoogu jirto adduun iyo aakhiraba Ilahay inuu waafajiyo, waa in loogu duceeyo, waayo xuquuqda madaxday ka mid tahay in loo duceeyo. Waxa uu imaamka la odhan jiray Fudayl ibnu Ciyaad oo dhintay 187kii hijri, waxa uu yidhi raximah llahu tacala, waxa uu leeyahay: "Low ana lii dacwat mustajaaba lajacaltuha lilimaam." Wuxuu yidhi haddaan ogaan lahaa inaan lahay duco iyo marka allabari layga aqbalayo haddaan lahaan lahaa, haddii la ii sheegi lahaa bunan ogaan lahaa yani oo la odhan lahaa ducadaasa laga aqbalaya, waxaan ducada ugu ducayn lahaa buu yidhi markaa madaxweynaha. Waayo sababta wuxuu yidhi liana bihi waxa ku jira salaaxu raciya, waayo waxa ku xigta, waxaa ku jira shacab ku hagaagta. Haddii madaxda Ilahay tawfiiqda waafajiyo oo maslaxadeena diineed iyo taadiyo waxay ku jirta Ilahay waafajiyo, maslaxadeena ku jirtaa. Dadka qaar badan ba waxaa laga yaabaa haddii madaxda loo duceeyo la yidhaahdo inay moodaan in markaasi dadka waxa weye ay dhibsadaan baa laga yaabaa, laakiin waxa weeyi waa min addiin madaxda in loo duceeya. Wuxuu leeyahay raximah llahu tacala sii wada, wuxuu yidhi: "Faidaa salaxa," hadduu madaxweynihii hagaago, "aminat alcibaadu walbilaad," amni bay helayaan dadkii iyo dhulkiiba, addoommadii iyo dhulkiiba amni bay helayaan. Kadalika Imaam Axmed wuxuu yihi raximah llahu tacaala, oo isna dhintay 241kii jira, wuxuu yidhi "Inii la adcuu liwaliy lamr," wuxuu yihi waxaan u duceeyaa madaxweynahan u duceeyaa buu yidhi, waxaan ugu duceeyaa buu yihi maxay? Bisadaadi watawfiiq, Ilahay inuu toosiyo oo Ilahay tawfiiqda waafajiyo ayaan ugu duceeyaa buu yidhi. Wuxuu yidhi fi leyli wanahaar, weliba waa habeen iyo maalin waan u duceeyaa buu yidhi. Wuxuu yidhi "Wa araa dalika waajiban calaya," wuxuu yidhi waxaan arkaana arkaa inuu waajib ugu yahay. Dhammaan a'imadii sunnada ee waaweyneyd ee hore iyo kuwa maanta noolba dhaqankoogu waa caynkaa weeyi. Marka waxaa lanaga doonaya dhaqankoogu inuu caynkaa noqdo, dhaqankeenu caynkaa noqdo oo aynu noqono kuwa madaxdooda mar walba u ducaynaya. Waxaa kaloo inagu waajiba dhammaanteen inaan ku adeecno wixii macruuf iyo daaco ah, wixii wanaaga maslaxad diineed iyo tu adduunya ku jirta wanaaga, waa in dhammaanteen aynu ku adeecnaa, lianna daacatu wulaati alamri, madaxdoo la adeeco wanaagga lagu adeecaa, waa waajib sharci oo Ilaahay nagu addoonsaday subxaanahu wa tacaala. Maaha waxa inagu aynu markaa ikhtiraacanayno, maaha markaa waxa inagu ra'yigeena aynu ka keennay maaha, waa arrin Ilaahay nagu addoonsaday oo Qur-aanka ku sugan oo sunay Maxamed ku sugan calayhi salaatu wasalaam. Bal ijmaacu lumma, ijmaaca ummaduna markaa ku guntan yahay in madaxda muslimiinta macruufka lagu adeeco. Ilahay muxuu yihi jala wacalaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicuu rasuula wuli lamri minkum," buu ilahay ley jala wacala. Muuminiinay buu Ilahay leeyahay, anigay adeeca, rasuulkaygi Maxamedan adeeca sala allahu alayh wasalam, madaxdiinana adeeca buu ilahay subxaana wa tacala u leeyahay. Marka madaxdu muslimiinta u talisa, inta madaxweynuhu uu muslim islaamnimo ku sugan yahay, xataa hadduu akhdaa iyo dembi galo daacadiisa laga hoos bixi maayo. Akhdaada iyo gefka uu galana waxaa loo marayaa dariiqadii sharciga ahayd oo ah in loogu nasteexeeyo siran, sida sharcigu amraayo ayaa markaasi inagu waajiba. Walaalayaal, dhammaanteen adduunyadan waan ka tegaynaa, maanta waa adduunya, barrina waa aakhiro. Waa in sharciga Ilaah hoggaansanaa, waa inaynan hawadeena raacin. Waxaa kaloo markaa nafteyda naftiina ku baraarujinaya, dhammaan shacab weynaha reer Somaliland ku baraarujinayaa inay iscafiyaan.
Oo walaaltinimadooda Ilaahay ka dhexeeya, islaamnimo iyo ehelnimo ilaashadaan, dowladnimada ay wada ilaashadaan. Walaalayaal, Ilahay wuxuu nagu addoonsaday inaan iscafino. Habeenay maalin waynu isku dhacaynaa, waynu isku khaldamaynaa, laakiin Ilaahay jala wacala wuxuu ina amrayaa inaan iscafino. Ilaahna waa jecel yahay kuwa iscafiya. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay muminiinta wuxuu ku sifeeyey inay yihiin kuwa cafiya ciddii ku xadgudubtee meel kaga dhacday. Marka dhammaan waa inaan iscafinaa, oo qof walba qofkii walaalkaa muslimka kugu xadgudbay ee khalad kaa galay waa inaad cafidaa, Ilaahay dartiin aad u cafidaa. Cafiska aad qof cafido kugu xadgudbay, adduunyadana waxaad ku helaysaa darajo sare oo Ilahay kor buu kugu qaadayaa, aakhirana Ilahay subxaana wa taala darajaadka jannadu kor kugu qaadaya. Cafisku maaha dulinimo iyo doqonnimo maaha. Cafisku waa cis iyo sharaf iyo karaamo weeyi. Saa awgeed Nabi Maxamed wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qof qof ma cafiyo ilaa haddii kale wuxuu siyaadiyaa cis iyo sharaf adduun iyo aakhiraba. Marka walaale, si Ilahay cis iyo sharaf inoogu siyaadiyo, haan iscafino. Somalilandna waa Somaliland, amba Madaxweyne Muuse ha ka taliyo, amba kuwii ka horreey ha ka taliyaan, amba madaxweyneha maanta cusub ee hadda la doortay ha ka taliye, Somaliland waa Somaliland. Qof kastoo Somaliland jeclaayo, markuu Muuse markaa talada hayey, imigana wuu sii hayaaye, Somaliland difaacayo, garab taagnaayow, Somaliland waa Somalilantii uun, madaxdun baa isbedeshay, laakiin dalkeenu waa dalkii uun. Marka waxaanu leenahay, xataa haddii dadka qaar ay qalad tirsanayaan oo qalad ba lanagu sameeyey leeyihiin, dee Somaliland qalad kamay samaynin. Dalka Somaliland la yidhaahdaa waa dalkii marka aynu saynu wada garanayna 60kii ka qaatay Ingiriiska xornimo, 91kiina la soo noqday xornimadii, xorriyadiisii. Somaliland waa taa weeyi, waa dowladnimadaa weeyi. Marka waxaan leeyahay gaar ahaan cid kasta oo madaxweynihii hore isgarab taagnayd oo maanta dalkani difaacaysay, halkeygii dalka haka difaacdo oo difaaci dalka halkiisi aynu kaga wada jirno. Waxaa dhammaan dadka maanta social media ku jira ay ogsoon yihiin, anuu shaksiyana ka mid ahaa dadkii madaxweynihii hore, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, alla dembigiisa kiiwaanta ha dhaafee, garab taagnaa, difaacayey Somalilandna difaacayay. Haddana maanta maadaama oo dee dadkii ummaddii ay dooratay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan baan isgarab taagaya inta karaankayga, kuna garab joogsanaya bilmacruuf. Somalilandna waa Somaliland oo difaacayga halkii baan kaga jiraya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Dhammaanna waxaan leeyahay, ninkii Muuse jeclaayow, Muuse wuxuu jecel yahay jeclow. Waxaan ogsoonayay Madaxweyne Muuse inuu yahay madaxweyne jecel dalkiisa, amniga istiqraarkiisa jecel, waa naftiisii, maalkiisii, wax wal uu hayeyna u huray. Marka waxaan leeyahay gaar ahaan dadkii Muuse taageeri jirayow, Muuse wuxuu jeclaa jeclaada. Muuse maanta marna odhan maayo dalka waxa la yeelo. Sidaa awgeed qofka maanta dalka waxa la yeela yidhaahdaa, dee Muuse muu taageersanayn weeyaane, been buu ka sheegayaa weeye. Marka waxaan leenahay Madaxweyne Muuse wuxuu jeclaa dalkan oo wax noqda, ictiraaf hela, horumar gaadha, inaan tii inaguna sii wadno oo markaasi aynu wada ilaalino ayayna saaran, oo waxa weeye aynu markaasi dalkeena ilaashano, wada ilaashano. Nin walba naftaada ka ilaali, cid kastoo wax yeelaysana ka ilaali. Waxa weeye markaa haynu meel uga soo wada jeedsano, dalkeenu tan wax ku noqonaya taa weeye. Ilahina waxaan ku weydiisanaynaa biasmail xusna sifaati alculaa inuu amniga istiqraarka inoo adkeeyo, dad isku duuban oo diintoodii dalkooda wada ilaashada Ilahay naga yeelo. Madaxweynaheena markaa horena Ilahi subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo wuxuu diinta Ilaahay iyo markaa innagaba inoo qabtay. Ilaah ha ka abaalmariyo, khaatimada Ilahay khayr ugu khatimo. Ilaahay subxaana wa tacaala Somaliland oo la aqoonsan yahay oo markaa uu indhaha saaro ayuu jecel yahay, adduunyada waxyaabaha uu jecel yahay ka mid ah. Ilahi subxana wataala ha tuso Somaliland oo la aqoonsaday oo caalam ka mid noqotay, Ilah ha tuso. Dhammaanta Ilahi subxaana wa taala hayna tuso, kuwii wada ilaashadna Ilahi subxana wa taala haynaga yeelo. Ilahi subxaana wa tacaala kuwii xaqa ku midoobay, xaqa ku walaaloobay Ilahay naga yeelo. Ilahi subxana dembigeena kulanta dhaafo, khaatimada ilahi khayr ha noogu khatimo. Wasala allahuma cala Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam tasliima kathiira.